Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Sabtidii la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Falastiin Mahmoud Abbas, waxaana uu dib u xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee xalka labada dal oo gobolka ka hirgala, isagoo labada hogaamiye weydiisteen xasiloonida dib loo soo celiyo. Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay labada hogaamiye si uu u xaqiijiyo go'naanta Maraykanka xal labada dowladood ah oo laga wada hadlay, kana soo horjeeda siyaasadaha halista gelinaya jiritaanka arrintaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price, xogayaha waxa uu hoosta ku xariiqay baahida degdega ee loo qabo in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay qaadaan tallaabooyin soo celinaya xasiloonida iyo diidmadeena xooggan ee tallaabooyinka halka dhinac ee sii kordhinaysa xiisadda. Hadalkan ayaa daba socday go'aan ay dowladda cusub ee midigta adag ah ee Israa'iil ku bixisay ogolaansho deegaameyn badan ah oo lagu sameeyo Daanta Galbeed ee dhulka haysto, tallaabadaas oo dhaleeceyn adag ay ka soo saareen quwadaha waaweyn uu ku jiro Maraykanku. Abubakar Sidiiq Liixe, Abubakar Oday, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.